Soo dhowow daawade, muuqaalkan waxa aan kugu tusi doonaa sidii aad u duuban lahayd cod nadiif ah, sidoo kalena aad ugu dhigi lahayd mid clear ah, sidoo kalena aad u edit garayn lahayd amaba aad uga dhigi lahayd mid professional ah. Intaanan bilaawin, waxaan rabaa inaan isbarbardhigo labo cod, mid intaanan hagaajinin iyo sidoo kale markaan hagaajiyey kadib.
Soo dhawow daawade. Muuqaalkan waxa aan kugu tusi doonaa sida aad u duuban lahayd cod nadiif ah, sidoo kalena aad ugu dhigi lahayd mid clear ah, sidoo kalena aad u editing gareyn lahayd amaba aad ugu dhigi lahayd mid professional ah.
Why are you running? Why are you
Soo dhawow daawade. Muuqaalkan waxa aan kugu tusi doonaa sida aad u duuban lahayd cod nadiif ah, sidoo kalena aad ugu dhigi lahayd mid clear ah, sidoo kalena aad u editing gareyn lahayd amaba aad ugu dhigi lahayd mid professional ah.
Just waad fahantay aan u malaynaa farqiga u dhexeeyo labada cod. Okay, hadda waxaan ka bilaawi doonaa step 1. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad soo furato voice recorderkaaga ama mobile recorderkaaga kugu jiro teleefoonkaaga. Uma baahnid mikrofon amaba wax kale aad isticmaashid. Just soo qaado telefoonkaaga, soo furo voice recorderkaaga. Not video recorder, I mean voice recorder. Okay, so markaa intaa samaysid, dabcan waxaa kaloo u baahan tahay waa inaad codka duubtaa, kadibna aad save garisaa. Ha ka murgin inuu codkaaga qaladaad soo dhex galo amaba aray aad rabtay ma ahane aray kale aad ku qaldid, kadibna dib aad ka saxdid. Dabcan aniga ayaa ku tusinayo sidii aad u edit garayn lahayd. Kuma qasbanid inaad cod kale duubtid, isla kaas ayaa sixi kartaa. Just waad i fahantay ayaan rajaynayaa. Marka step 1 halakaa ayaan ugu bixi doonaa. Waxaan galayna step 2, waxa uu noqon doonaa inaan nadiifino codkeena. Okay, si aad codkaaga u nadiifisid, waxaad u baahan tahay inaad soo furato browserkaaga ama Google-ka, kadibna qaybta searchingka waxa aad ku qoraysaa Adobe Podcast. Waxaad ku dhufanaysaa midkan ugu horreeyo. Intaa marka samaysid, waxa uu ku wadiinayaa inaad sign up garayso haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horay u isticmaali jirtayna, waa inaad sign in garaysaa. Sidaas ayaad ku galaysaa. Dabcan Gmailkaga ayuu ku weydiinayaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Marka uma baahno inaan sii faahfaahiyo. Marka waxaad taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay upload, kadibna waxaad soo gelinaysaa codkaagii. Dabcan adiga ayaa og meeshuu codkaaga ku jiro amaba uu ku save garisan yahay. Kadib waad soo gelinaysaa. Enhancing ayuu ku sameynaya, xoogaa wakhti ayay qaadanaysaa inta uu raadinayo. Okay, intaas markii aad samaysid, waxa aad u baahan tahay inaad soo degsatid. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay download. Marka sidaas ayaad ku degsatay codka. Hadda waxaa si dhammaystiran kuugu diyaar ah cod nadiif ah. Keliya waxa aad u baahan tahay inaad martid stepka saddexaad oo ah editingka. Okay, si aan u edit garayno, waxa aan soo furanaynaa CapCut, kadibna waxa aan soo qadanaya background. Keliya waxaan u baahanahay adiga inaa wax ku fahansiiyo. Marka adiga waxaad soo qaadan kartaa waxa aad ka hadlaysid. Okay, waxaad soo dooranaysaa codkaagii. Marka waxaad ku dadasha inaa muuqaalka iyo codka isla ekaysiiso. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay audio, kadibna extracted, soo qaado codka ay u dambeyso enhanced. Kadibna codka waxaad ka tagtaa meelaha spaceka leh, kadibna jar, deletena dheh. Marka sidaas ayaad ku nadiifinaysaa. Dabcan wakhti ayay qaadanaysaa. Sidoo kalena muuqalka wakhti ayuu qaatay. Marka isku day inaad like saartid. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna, isku day inaad nagu soo biirtid oo aad ka mid noqotid asxaabtayda ku xiran bartayda Soomaali AI.
भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं ये
Saaxiibayaal, sidaad aragtaanbo, badankiina waad i daawataan, kadibna waad ka tagtaan. Marka aniga yaa ii maqan?
No, God, please, no, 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 no!
Dabcan muuqaalka ilaa iyo inta haddii aad ila soo gaartay.
Waxaan filayaa inaa like-ta iyo subscribe-ka i siisay. Intaan kaga kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.